Gabdhaha markii laydinla guursado, maxaa u masiirtiin? Maxaa u waalatiin? Maxaa ninka intaas soo haysata ilmahaada aabahood maxaa ooga tagtaa? Naag hadda soo gashay maxaa ugu cileenay? Ani haddaa tale iga qaadanaysid, gaariga dhinacaada ooga dhagnow, naag ninkaada ha ooga tegin. Ma fahamta? Haddaada danka lahayn xitaa waa inaan waashaa. Markuu 20 jir hadduu yahay, waa inaa 40 jir u ekeysiisaa, waa in ayada fursadda dhan aada u wada deynin. Teeda kale, haddii lagula guursado, xilaaba kaa dhacbo. Abaaheeley sambaatiya diyaarsanay, naag cusub waay, kabax kabaxdaa ka dhamaanaysa, asna naagta cusub oo xiiseynaa. Labadooda isku daa abaa. Habeenkii markuu kuusoo hooyado, shantii beri hal mar dab u shid, galey u kari, talaagada u geli. Habeenkii markuu kuusoo hooyado, galeyda sii. Adiga habeenkuusa kuusoo hayanina, intaa maraqaada yar karsatid oo cabtid oo qubaysatid, leen qabow iska seexo, buuq la-aan. Labadooda markay isku soo daalaan, xiisaha kasoo dhammaadaan, al ultima adaa laguu imaanaa. Ma fahantay? Haddaa aamustidna, ayadaaba maseer u dhimanaysa. Maseerka adi lagaa waayo, ayada u guuraa. Marka tartiibtiina ha iska waalinina, saasaa idinku ogaa. Waxaan la yaabay wasaaradda amniga Soomaaliya ma TikTok xafiis ka furatay. Ayaantan waxaan arkaa dadka TikTok isticmaala, dhalinyarada, waraa laga soo saaray wixii falfalxumo sameeyo. 2015-kii Xamaraan tegay, wallaahi oo bilaahi, hoteelada Soomaaliya wax gaari ku hog baakimo, wax gabar qaawan soo galayso, waxa shiishad lagu cabayo. Adeeryaal, dhaqan xumo hadaa wax ka qabanaysay, number one hoteelada ka bilaaba. Number two-na horta hawshaas howl idiin taalaba ma ahan TikTok. Amniga dalka iyo Al-Shabaabaa idin sugaya. Dalka ma xoreysiino? Guryihiin hortiisa qof kasta hoteel ku yaalaan, hoteeladaa tagtiina lagu tuntaa, maa wax ka qabatiin? Markaa dhalinyaro TikTok joogto oo shaqshaqsiyo waalidkood wax ka qaban karo aafiraha soo geshanaysiin. TikTokaaba ii daawatiinba miya? Idinka u baahan wax shaqa leedinka qabto.